Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa insha Allah wax badan inaa idinku fahansiiyo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan idin sheego sababihii aan ku maqnaa, sababtii qisada gabadhii magacii aan u baxsada muxuu ahaa, magaceedu wuu iga maqan yahay, qisadii ugu dambeysay. Oo sorry, mukeefkiyaan biiloobaba ii shidan. Waxa waaye kuleelka adduunka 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 ku jiraa, ma fahanteen? Marka iska sii qaboojiya isdhahay qolka, laakiin haddaa saas ku daayo waxa waaye guuxiisa aniga inuu iska shidnaada dani ah, laakiin idinka guuxiisa waxba kama maqlaysiin. Marka asxaabteyda quruxda badan, horta marka hore Ilaahay subxaana watacaala ayaa uga mahad celinayaa ii sababay, ii qadaray, ii suurtageliyay inaa mar kale dib idinkugu soo fadhiisto. Sida aa wada ogeydeenna waxa waaye qisaa noo socotay. Marka qisada intaan u gudagelin, waxaa idiin sheegi doonaa sababta qisadaas aan usii wadi waayey. Qisadii ugu horeysay oo waxay noqotay channelkayga, way jireen aniga qisooyin aan go-aan ka qaatay, inta duubay, waqti geliyey, laakiin qisadii ugu horeysay oo la dhahay qisadaas ha sii wadin, macnaha amar la iguma sameynin, laakiin ha sii wadin. Midda kale, aniga maxaa idinkaga maqnaa? Waa aniga idiin ballan qaaday in muuqaaladii xataa aan la maqnaayo, maalmihii aan maqnaa muuqaaladii markaas aan idiin soo daynin, inaan maalin walba laba muuqaal soo day doono. Markii haddii qof kasta oo aqlila uu xasuusto aan muuqaalka sidaas uga hadlayay, waxaan idin dhahay hadduu Ilaahay iyo qadaro ani waan dadaalayaa, laakiin Ilaahay ma qadarin. Labadan beri waa aan xanuunsaday, maalaa yacni ma isaga maqnayn. Walaahi sida aa u jeceshiin inaa maalin walba muuqayga halkan uga soo indhaweynaado, si ka daran ayaan aniguna u jeclahay in maxaa la dhahaa aan maalin kasto muuqaal idiin soo duubo, idiin soo geliyo, idin madadaaliyo, muusig iyo maxaa la dhahaa filimo iyo musalsalo iyo waxyaabo yacni aan wanaagsanayn aad aniga madaxayga uga nasatiin. Aniga farxad weyne ii tahay, danaana iigu jirto. Laakiin waxaa ogaataa in qofka bini aadankana uu tashanayo, Ilaahi subxaana watacaala uu tashanaayo. Marka saas liajligeed horta qisadii anigoo inta duubay diyaariyey, dambi haddaa afkayga ka dhowro, 5 beri miyaa ama 4 beri miyaa aan ku celcelinayo. Qisooyinku way kala fudud yihiin. Qisaa waxaa laga yaabaa 2 beri inay kugu qaadato, qisaa waxaa laga yaabaa hal beri inay kugu qaadato, qisaa waxaa laga yaabaa 3 beri, 4 beri inay kugu qaadato. Marka anigoo qisadii ii diyaarsan tahay oo waqti geliyey oo juhdi geliyey oo qaybtii labaad wallaahi raba inaan duurkii idinla soo wadaago, ayaa waxaa dhacday in habeenkii markii aan maagay, laba taleefanaa haystaaye, taleefonkeyga oo aan qisooyinka ku qabto oo intaasoo miskool ku taaganaa arkay oo dee garaacid kheyr caadiya la isoo garaacay. Isla markiina telefoonka waan raadinayey oo qisaa raba inaan kasii xifdiyo, waaba taleefonkii oo dhacaayo. Haddii aan qabtay, waaba gabadhii qisada ila wadaagtay, waaba hooyadeeda cod iisoo duubtay. Gabadhiiyaan ka qabta marka, maxaa kugu dhacayaan dhahay. Abaayo, maanta dhan aan ku raadinayay, waa ku baryaayaa abaayo, qisada inaa jooji sidaan rabaa. U fiirso, waa qiso waqti aa soo gelisay, aa xifdisay, maskaxdaada biisi garaysay oo aad muddo dhan dhageysanaysay, duubtay. Intaas dhan waxaa iga sii daran bulsho toban iyo dhowr kun ay daawadeen, ay qeybtii labaad kaa sugayaan oo lagu dhaho jooji. Waa dareemi kartiin xanuunkay leedahay. Wallaahi horta marna niyad jabaan ka qaaday, marna qof walaalkay wuxuu dhibsanaayo. Niyadjab waxaan uga qaaday ma ahan muuqaal soo daynta, waxaan waqtigii aan geliyey, because timekaagu lacagta wuu ka qaalisan yahay, wax walba timeka wuu ka qaalisan yahay, dib kuuma soo noqonayo wax kasto. Hadda masalan YouTube-kayga muuqaalo aan dhowr beli soo gelin dib waa ka kabi karaa, laakiin waqti mar i dhaafay mar kale dib iguma soo noqonayo ilaa mid cusubaa imaanaya. Marka anigoo awal baa ogeydeen inaa iska xanuunsanaa oo idin dhahay labadaas beri saasaa idinkaga maqnaa, xasaasiyadii samboor baa igu kacsanaa, haddana qisadaan isku diyaariyey, raba inaan jadwalkii saxo oo sidiisii kusoo celiyo, ayaa waxaa la dhahay qisadii waxaan kaa codsanayaa Gabadhii weliba iyadoo yacni aan ka dareemaya inay niyad jabsan tahay, ehelkii ka baqayso, waalidkii ka baqayso, ha sii gudbinin. Maxaa kaa qaldanaan dhahay? Waqtiyaa igelise, yacni waqtiyaan geliye, waqtiyaa iga dhumise, see qisada ku joojiyaa? Maxaa kaa qaldanaan dhahay? Qof dhanoo aqli lehoo qaangaaraa tahay, ilmamatiida abaayo, maxaa marka hore uga fiirsa weyse? Awalna waxaa jirtay gabadhaas sheekana dhex martay oo xoogaa markii horeba aan i cajabin oo ahayd codkaygaha soo gudbinin. Waxaan iri, Waat qof maalin walba ku daawado, ku dhagaysto, sooba kuu dhihi karaa? Runtii si kululaa maalinkaas ugu jawaaba abaayo gabadha qisada iskale, maxaa kaa qaldanaan dhah? Maalin walba ay dhegaysataa, maalin walba adigu yani aan kusoo hor fadhiistaayo muuqaaladeeda daawataasaa ii sheegtee, one day ma aragta qiso qof codkiisii aan soo gudbiye? Aslan waxaa la dhahay yacni su-aasha qaldan sideedaba jawaab ma lahan. Marka taas anigoo arkay, haddana waxaa igu soo xigtay qisadeeda xilligii aan diyaarinaya markii la gaaray oo diyaariyey oo qeyb idinla soo wadaaga oo ballanqaadii sameeyey, inay dhahda haddana qisadii jooji. Laakiin waxaan ku fakeray wax qof walaalkaa ah murugtiisa ah oo aan farxad gelinaynin, adigana waxaad ka faa'iideysa ma lahan. Soo waqtigaaga Ilaahi subxaana watacaala dartiis uga sabar. Qof haddana waxaa ila soo hadashay maamada oo cod iisoo duubtay gabadha dhashay oo tiri, habaryar, ha soo daynin qisadii. Soo Ilaaha idinku dhaariye, qiso hooyadeeyoo kale intay ila soo hadashay ay leedahay ha soo gudbinin, gabadha qisada leheed ay leedahay aabbaan ka baqaa, waalidkii aan ka baqaa, faamilkii aan ka baqaa, halkaas ku ekey. Haddaan soo gudbiyo caqabad noocee ahaan kala kulmi karaa? Macnaha caqabadda aan kala kulmi karaa waxay noqon kartaa in aniga danahayga aan fiirsaday, qof walaalkay dhibkiisana aan dheef ka dhigtay, because aniga xal waxaa ah inaad daawataan, xal waxaa ii ah waqtigeyga inuusa iga beerdaroobin. Saas liajligeed haddana anuu intaas dhan ujeeda aan waxaan iri hooyadayoo kale maray ila soo hadashay, gabadhii sidoo kale aysan qanacsanayn, waxa kaa soo geli kara ama faa'iidada kaa soo geli karta maxay tahay? Laakiin hadda ka horna waxaa jirtay oo aan rabaa inaa idiin sheego. Waxaa u malaysiin qisooyinka dadka qaaraa waxay ku leeyihiin, waxaa maqli jiray habar fadhisa lagdan la fududaa. Dadka qaaraa waxay ku leeyihiin qisooyinka baartiyada badan bas noo soo daa, qisooyinka baartiyada badan leylatan waduxaaha in lagu diyaari karo yaa miyaad u malaysaan asxaabe? Yaa leylatan waduxaaha in lagu diyaari karo miyaad u malaysaan? Waa dareemi kartaa qiso shan qeyb, afar qeyb, saddex qeyb ka kooban in mar walba aan wado tanaan maskaxda gelayso, waa diyaarina, waa soo daynaa, mid kale haddana diyaarina. Midda kale dadku in laisku daneeyo waa qofaa waxaa laga yaabaa qiso gaaban inuu wato, naa qiso gaaban dhan ma rabee, danteydaan fiirsanaya aniga, dadkayga waxay jecel yihiin qisooyinka musalsalkee, ordo igala kortag waryahay, adigana qiso gaaban maa wadataa? Haa, ma hal qeyb iyo laba qeyb ahaa, ordayga kortag maan dhahaa. Aqliga waa inaad ka xisaabtantiin. Wixii inta taageerto oo si dhab ah ii taageerto, waxaanan macaasi ka ahayn, hadday aniga si dhaba ii taageeraan waa inay daawadaan markaa usoo gudbiyo, waxaan macaasi ka ahayn. Dee si kastoo ii jecesha haddaan ku iraa macaasi igu raac, hooyii aabbaanba lagu raaci macaadallaahi anigu. Midda kale oo aan rabaa ayadan inaa u gudagalaa waxay tahay inta aan gabadha, gabar waxaa jirta taariikh laba ilaabaan ay dhigtay oo Ilaahi subxaana watacaala dartiisa aan u cafiyo, oo qiso been ah, been been dhaafta ah ila soo wadaagtay. Seen ku fahma ayadana waa idinkaga sheekeynayaa. Midda kale, marka aan maqnaado asxaabey, dad waxaa jiro taleefanka daqiiqa daqiiqad usoo wacaayo. Waxaan rabaa inaan iskiin baro. Anigu haddii aan xanuunsado oo masalan xanuunkaa kale ah xanuun yacni dhab ah haddii uu iqabto, anigu telefoon ma u dhawaado. Runtaa fiican mogtahay, si aydan iiga xumaanin. Waa ogahay inaa i jeceshihiin, waa ogahay inaa iga soo wardoonaysiin, laakiin waxaa isxaan iigu fashaa, waan ogahay in si min qalbiya aad iisoo raadinaysid, laakiin dadka qaaraa waxay suubiyaan taleefanka one second ma aamusayo ilaa inaan qadka xira maahana, dhaarararararara. Ma fiicno waxaasoo kale. Qofka walaalkaa ah markaa raadinaysid hal mar wac, hadduu kaa qaban waayo saacado kabacdi inuu taleefonkii ag imaadaa laga yaabaa, isaaba kugu soo celinayo, ama saacado kadib isdheh taleefonkii inuu ag imaadaa laga yaabaa, ku celi. Laakiin anoo kaa qaban waayo haddaad 10 jeer kusoo celisid, ma isoo raadisa mise dhib yani ii kordhisi. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Qof walba oo dareenkiisa bini-aadanimo dareemay inaanan maalaayacni u maqnayn. Marka aad jiratid ama bukatid, dad badanaad kala barataa. Dadka qaar waxay isakaa leeyihiin, "Naa aawa qisadii ayaanay qeybteedii labaad?" Waxaa laga yaabaa maanta inta muuqaal kuusoo duubo, berina gurigaygii rasmiga inaa u hoyado. Adigu marka ma nabad qabtaa? Ma caafimaad qabtaa? Xaalkaagu waa sidee? Kabacdi aaway qisadii? Kabacdi maxaa kugu dhacay? Soo kumaynaan sugeyn naheedhe, dad dhan soo kumaysan taagneyn. Xaqaa u leedahay inaad si kasta iila hadashid, laakiin ha u malaynin. Waxaa la yidhi, haddaad subaxaysataan ha suganina inaad galabaysataan, haddaad galabaysataanna ha ku tashanina inaad subaxaysataan, oo macnaha waagu idiin baryo. Marka aniga naftayda ilaahaa leh, anigu malihi. Anigu maalin walba inaan kusoo hortaagnaado anay dan ii tahay. Maalin walba inaan muuqaal kuusoo duubo oo kaa farxiyo anigay qalbigayga yacni niyad iyo wehel iyo wax walbaa ii tihiin. Laakiin ha iloobin inaan ahay insaan daciif ah, ha iloobin inaan ahay adoon, ha iloobin in naftayda marna ay xanuunsan karto, mar ay mashquuli karto, mar yacni aan ahay bashar, yacni xaalado badan ay ku furan yihiin. Sababtoo hooyo markaa tahay, guriga mas-uuliyadaa kaa saaran, owlaada mas-uuliyadaa kaa saaran, waxyaabo badanaa mas-uuliyad kaa saaran yihiin. Aniga ka ayaan ahaana in badan waa idinkaga sheekeeyey aniga inaan YouTube soo galo oo YouTube aan anigoo hooyo ah, faamil ah, aan yacni idinla sheekeeyo oo waqtigayga qaaligaa idinla wadaago anigaa jeclayste. Saas liajligeed marka mas-uuliyadaha kale isaaran inta meel iska dhigo, ma ahan inaan mar walba kaamira inta rakibto ay ii fududahay inaan wax soo duubo. Xaqiiqatan dabcigayga wuxuu yahay, gurigaygoo wax ka qabyo yihiin, awlaadaydoo wax ka qabyo tahay, ma jecli inaan kaamira rakibto. Ma dareemayi nafsiyan farxad, ma dareemayi, ma kuu qosli kari. Waryaahe, waa kuu jeedaa, muuqaalka like saar. Ayaa meesha iisoo indho weynaanine, faraha ka shaqaysiya oo muuqaalka like saar. Ma ku dhihi kari, ma kaa qosli kari, yani ma kuu dhoola caday kari, anigoo noloshii guriga oo xaqiiqada ahayd ee wax badan nusqaan iga yihiin. Marka asxaabteyda quruxda badan, waxaa fiican in wax badan aan isla fahano. Dadka qaar aadaa ugu mahad celinaya, dadka qaar isoo dhaho, "Wallaahi maadan si sahla noogama maqnaatid, dheeldheel uma maqnid." Waa dad i dareemo, waa dad dareemi karo qofka biniaadankaa maalinba maanta iyo beri isku marxalada qofka biniaadanka inuusan ahaaninaa dhici karta. Midda kale oo aan raba inaa idiin sheego waxa waaye, marka qisooyin la diyaarinayo ama marka aan qisooyin diyaarinayo, easy ku daawatiin oo anigu yacni sidii waxaan idinkugu dhigaa waa aragteen, aad aad uga heshiin, oo qisadii ayadoo qurux badan aan qeyb wasaq ana kasoo saaraa, qeyb fiican aa idinsoo bandhigaa. Waxaan dadka isla soo meel dhignaa, maxaa la qarinaa, maxaa laga jaraa, magacee lagu bixinaa, magacaaga ma sheegaa, waxyaabo badan. Marka sahal ma ahan. Hadda kahor waxaa dhacday qiso inta diyaariyey, juhdi geliyey, muuqaalkii xataa duubay, haddana ani aan go-aan ka gaaray inaan soo gudbiyo, because anigu haddii hadafka iyo ujeedka aan YouTube-ka ama social media markaa soo fadhiisanayo aan ka leeyahay ay tahay keliya ma lagu daawadaa, waxaan aaminsanahay 300,000 oo subscribe inaan daqiiqado ku gaari lahaa, because dadku waxay zaa-id waa inta xun, yacni dadkaba inta badan, yaana dhihin inta xun, inta badan maanta dadku waxay aada u daneeyaan waxyaabaha yacni qaar waxaa arkay waxaan akhlaaq lahayn ka hadlayo, zaa-id loo daawanayo. Haddaan marka aniga ku fekero ma lagu daawadaa keliya, maalin walba waxaan idinla imaan lahaa qisooyin diiniyan, akhlaaqiyan iyo shaqsiyan intaba aan aniga iyo adigabana anficaynin oo walaahi la ila soo wadaago. Aniga hadafkayga iyo ujeedkaygu ma ahan ma lagu daawadaa keliya. Hadafkayga iyo ujeedkayga waxa waaye, carabkayga waxa kasoo baxaayo waxaa laga yaabaa inuu bedelo gabar 15 jir ah oo hadda soo baxayso, canug aan hooyo u noqon karo oo hadda soo koraayo daawanayo. Waxaa laga yaabaa gabar yacni 18 sano, 20 sano aniga aada ii taageersan, aaminsan carabkayga wixii kasoo baxaya inay wax jira yihiin, inay idaawato.
Taasoo kale waa aan bedelayaa nolosheeda, because dadka social mediaha ku jira dadku aaday u aaminaan. Soo ma rabo in aan dad wanaag ku bedelo ama waxyaabaha aan usoo bandhigayo inay u noqdaan wax diiniyan iyo akhlaaqiyan wanaagsan moogiye. Ma rabo inaan wax walbo oo afka yacni aanan u rooneyn, sumcadda u rooneyn. Waalidaa idaawado, ilmo yaryaraa idaawado, wiilalaa idaawado, gabdhaa idaawado. Marka wax kasta oo afku uu awoodo un iska dheh. Anigu inta aad iga aragteen ma sameeyo. Qisooyinka aan fahmi waayo, isla markiiba dadka qaar waxaan dhahaa, "Boos, intaasaa idaawanaysa, waxaanoo kalena ma soo gudbin." Because gabaraa maalin ila soo hadashay, u fiirso, waxay igu tiri, waxaan ahayay tiri, ilaa afkeyga been ka dhowr, dhagoole, indhoolana waa ahay tiri, waan ku daawadaayay tiri. Waxay igu tiri, "Ayaanay, waxaan rabaa inaa qiso iga qabatid." Waxaan ku iri, waxayna tiri, "Waxaan rabaa inaa qoraal qisada kugu soo gudbiyo." Mayaan dhahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dadka qaar intay saasoo kale asoo nin ah masalan oo wuxuu dhihi karaa, "Qiso iga qabo." Okay, waa ka qabta qisadii, nin waaye, qoraalaa uga qabte, waa soo gudbiye. Ma ogi qofkan xaqiiqiyan nin iyo naag wuxuu yahay. Waxaan ku yiri, "Abaayo, inaan nin tahay, inaan naag tahay maba ogiyo, see qiso qoraalkaaga qabanaa? Qiso ani qoraal kuma qabto." Waxay tiri, "Indhoolna waa ah, dhagoolna waa, hoose igu dhegeysataa," ayaan dhah. Waxaan ku iri, waxay tiri, marka video aan kula hadlayaa waa iskaa tusayaa qoraalee. Marka waxay igu soo qortay, dadaa waxay igu dhaheen dadka sawiradooda ee ayaan qaadataaye, sawirkayga ha soo qaadanin. Walaa isla markii waa ka xanaaqa, been idiin sheegi maa, waxna igama taqaanidaan dhah, kow dheh, mana idaawatide, orda hore ii dhaaf. Waa la yirin animaba ka hele, sababtoo ah qof yacni masalan oo kale sawiradan oo public-ga yaallo aniga aan soo qaato waa dad ayagu ogolaad. Qaabna qaar waa la gataaba, waad gada kartaayo, dee Googlaha iyo meel walba uu yaalaa. Waa dad sawiradooda in la isticmaalo raali ka ah, ma ahan dad la iska soo qaadan karo, la iska isticmaali karo iyo dadaan la iska isticmaali karinaa jira. YouTube-kan kuu ogolaanayninba ay sawirna iska isticmaashid. Marka asxaabteeda quruxda badan, midda kale oo aan rabay inaan idiin sheegaa waxay ahayd, gabaraa waxay igala soo hadashay Instagram-ka. Waxay igu tiri, "Ayaan qolaan ku xiranahay, dadka qaar cadow aanan loo jeedin waa." Bal u fiirso, waa markii 100,000 oo subscribe aan xiraayay. Gabadhii markii ila soo xiriirtay waxay igu tiri, "Waa gubanaa, qolaa ku xiranahay, dhibaata ay haysato, waxaan rabaa in ay ila hadashid si deg degan." Dadka noocaas oo kale ula hadlaa. Waa la hadlay, waa ka dabagalay Instagramka igala hadlaysay, raqamkaygaasi halkaas igala soo hadlaan iri. Sheeko wallaahi waxay ila wadaagtay min bilaaw ilaa iyo dhammaad been ah, because waa kala garane sheekooyinka aan ka shakiyo dadka waa dhaariyaa, haddaanan ka shakinna waaba caladuul waa soo qaataaba, laakiin haddaan ka shakiyo waa dhaariyaa. Nama ilaaha kula og, walaalo, ma ilaaha kula og. Ha waxaan ii sheegaysa ama been iyo balaa ii daldale. Haddii qofkii Ilaahay ku dhaarto waa aaminaa, wax noocuu raba ha noqdee, because qofkii been ku dhaarto qofkii aamin waayo aa kasii darnaal dhah. Gabadhii marka waxaa dhacday in aan la hadlay, sheekadii ay la soo wadaagtay. Saa sheekadii waxaad moodaa suuqii Bakaaro ee sawaxankiisa aadan malayn karin inay kasoo dhex sheekeynayso. Sheekadii markay dhamaysataan dhageysti, maxay iigu soo gabagabaysay? "Waxaan joogaa Maraykan." Waxaad maqlay zoy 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 caadiya camal sawaxanka yeeraya. Maraykanna dadka ku nool qof guri bulsho kula nool way dhici kartaa, laakiin meel saas u saxmad badan weli dad badanoo reer Maraykanaa sheeka ila soo wadaagay ma aanan arag. Haddana wayba dhici kartaaba inay family meel buuqa ku jirto. Marka sheekadii markaan dhageystay waxay wada noqotay mid aan wax ka jiro oo Ilaahay abuurta uusan lahayn. Waxaan ku irinayaa, "Maxaad beenta iigu daldalee?" Taariikhdii waxbaan weydiiyey, wixii dhanaa iskhilaafay. Markaase waxay igu tiri, "Allah Allah, yaanay raali noqo, gabaraa taleefonkayga." Horta kowdii su-aalihii aan weydiiyey ka jawaabto way isla qumantaa. Inta coda duubaan yidhi, "Eda malihid, akhlaaqna malihid, yaa kadaabad kabciya Madiina gubtaa tahee." Sawirkeedaa meesha saarnaa. Ballan waxaa igu sawirkaaga inaan social mediaha dhigo, waxaad samaysoo fashay iyo codadkaad duubtan inaan bulshada la wadaago. Isla markii sawirkayga ka qaad jaa, ani mar horaa screenshot ka qaate, ma oga. Waxaa maqli jiray qof isagu wax soo degi jiray, haddaad tiraah waa degaa, ilmanimadeedii wax soo degi jiray asay rabtaan oo cimrigaan inay dagto.
Intuu diraa irnaa, goormaad ka qaadayda? Isla markii ka qaad, goormaad ka qaadaydaa? Ir mar horaan bakaala degay, WhatsAppka u saarnaa. Markaasay calaacal bilowd. Waxay igu tiri, aniga maahano, waa gabar saaxiibteeyo. Waxay igu tiri, gabadhan ayaan ah waa necbahayo, sideebey 100,000 subscribe ku gaarta? Dadka noocaasana waa jiraan, waa ayadaa iska hadlayda. Labo aday kuu door leedahay irnaaya, inaa runta ii sheegtid iyo inaan bulshada kuu bandhigo. Kabacdii runta ii sheegtay, say bilowda, ilaahay dartii igu cafi. Waa aan cafiyey. Sawirkeedana meel sooma dhigaayay, codkeedana sooma dhigaayay. Ramadaan ka horeyna sheekadaas ahayd. Marka waxaa ogaatiin dadka noocaas ee cadowgaana way kula soo gudboonaanayaan oo sheekan kula wadaaga inta ku dhahaan ay sharaftaada iyo cirdigaaga iyo cisigaaga inay meel uga dhacaanay rabaan. Marka asxaabey, in sheeko la idiin soo gudbiyo hadday sahal idinla tahay, sahal ma ahan. Marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, jadwalka insha Allah waxaan isku dayi doonaa, dee balan haddaa idiin qaado, aawa balantii ay soo dhehidin wogta, waxaan isku dayi doonaa inaan sidaydii ka wanaagsanaa doono. Haddana waa fiicanahay. Intii ii soo duceysana aadaa ugu mahad celinayaa. Ilaahay jisihiina jannaha ka yeelo. Waana idiin soo noqonayaa insha Allah. Qisadii ugu dambeysana lama sii wadi karo, sababtaas aan idinkaga soo sheekeeyey awgeed. Ma rabo qof murugtiisa inaan soo bandhigo macnaha oo aan ka faa'iidaysto, maadaama maamadii iyo gabadhiiba ay dhaheen waxaan kaa codsanaynaa inaa qisada aadan sii deynin, intaas ku ekeysid. Marka dadkuna nacab iyo cadow intaba way leeyihiin oo waa wax dhici karo, laakiin haddaa qiso rabti inaa ila wadaagta, min fadlan kasoo fiirso. Haddii aa waqti geliyo kaama ogolaan dooni. Haddaba waa idiin sheegay, kaama ogolaan dooni, ha soo deynin. Anigu ilmo wax kama qabto, dad wada qaangaaraha wax ka qabtaa. Canug yar qof aanan qaangaarin qisadiisa sooma bandhigo. Marka adigoo aqli leh, adigoo nolol soo martay, badanaa gabdhaha nololaha soo maraa iiga sheekeeyo. Ani kaama ogolaan dooni inta waqtigeyga qaaliga aan khasaariyo. Way dhici kartaa mar iyo laba qofku inuu yani lagaa galo, laakiin haddaa dadka iga digtoonaada tiraahid ee haddana sidii kuula dhaqmaan, eegaa gardarada iskale. Marka asxaabteyda quruxda badan, aada ugu mahad celinaya qof walba oo iisoo duceeyo, qof walba oo itabay, qof walba oo si qurux badan iisoo weydiiyey waxa igu dhacay. Alxamdulilah, waa fiicanahay, waa nabad qabaa. Qisadaasna qiso xigta oo aan idiin soo diyaarinayo ayaan soo gudbinaya hadduu Ilaahay yiraa. Qisaba qisaday ka cajiibsan tahana waan idinla soo indho weynaanayaa. Marka ku raali noqda intii aa i weyseen. Tan iyo intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.